Xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ayaa maanta waxaa laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Salme Xaaji ayaa warbixinta inoo eegeysa.
Munaasabad xariga looga jarayay xarunta howlgallada caafimaadka degdega oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho waxaa xarunta xariga ka jaray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee Machadka Qaranka ee Caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Martini iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdifataax Axmed Diiriye.
Xaruntii Public Health Emergency Operating Centerkii oo noo daahfurayay wasiirka, tanna waxay tusinaysaa leadershipkii oo wasiirka uu noo hogaamiyey, nagu taageeray inay arrintan ay hor u socoto, sida ugu waqti koobanna arrintan ay u dhacday. Saacatu wasiir, PHOC gan kan keli ma aha, saddex PHOC ayaa waddanka hadda ka furan: Galmudug, Jubbaland iyo hadda Puntland oo temporary laakiin insha Allah in loo dhisi doono. Marka muhiimadda, wasiir, waxaa waaye inay waddanka dhan meel xogta lagu wadaago oo in case of outbreak laga wada hadlo waay. Marka hadalka kuma sii dheereenayo, saacad wasiir. Meeshan waxay ka kooban tahay xafiisyo iyo hoolal oo lagu shiro, oo hoolashaas oo latest software update-ka ay leeyihiin, meel xogta dhan lagu wada. Waxaa la dhihi jiray markaad xog hesha ayaad heshaa aad howlgeli kartaa. Marka meeshan waa qeybta xog aruurinta iyo qeybta analysiska lagu sameynayo xogta waddanka dhan iyo caafimaadka la baarayo. Markaas ka bacdi aad policies iyo noo sameynaysa, insha Allah.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Martini iyo agaasimayaasha kale ee ka socday wasaaradda caafimaadka.
Public Health Emergency Operation Center, wasiir, waa milestone weyn oo maanta xarigga laga jaray oo waddankan uu u baahnay, oo aan aad iyo aad kaaga hambalyeynayo in la hirgeliyey runtii, oo aan aad iyo aad uga hambalyeynayo agaasime saaxiibkii Cabdifataax, oo aan aad iyo aad uga hambalyeynayo Xasan, si fiican oo aada u qurux badan in fursadda runtii looga dhalaalay. Laakiin waxay xasuusisay meeshaa markaa imaanaynay sidii aan u kala daadsanayn markuu koroonaha imaanayay. Waxyaabaha ugu weyn ee PHOC ga laga rabana waxaa waaye inuu aada usoo koobo kala daadsanaanshaha Soomaaliya u nahay, laakiin uu soo koobo. Waxyaabaha koroonaha uuna baray waxaa ka mid ah in coordinationka uu qeyb weyn ka yahay life saving. Marka effective coordination and immediate coordination aada u baahan, aada u muhiim u yahay. Waxaa rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo sida ugu the best, maxaa la possibility inaan u isticmaalno PHOC gan, coordinationkeenana siduu naf u badbaadiyo oo kale inuu aada focus u ahaado marka ugu horeysa inaan naga coordinate gareyno.
Waxay u tahay wasaaradda caafimaadka iyo Soomaaliyaba guul weyn ee usoo hooyatay in maanta aan u joogno inaan xarigga ka jarno xarunta ka jawaabista caafimaadka degdega ah ama xaaladaha degdega ah ee kusoo kordha waddanka. Waxaan usoo joognay kulligeen xaalado badan. Kii ugu darnaa waxay ahayd coronavirus, oo aan ognahay addoomada dhan inuu dhibaateeyey, adduunka dhan oo arkay capacityga laga joogo ka jawaabista. Soomaaliyana ha ugu sii darnaato, waxay ka mid ahayd wadamadii aadka micnaha u saameeyey. Haddana dadaal badan oo ay dowladda federaalka muujisay, wasaaradda caafimaadka iyo stakeholderada kala duwan, meel fiican ayaan ka gaarnay ka jawaabistaas, oo ammaan weyn ayaa naga soo gaartay hadda tallaalka iyo arrimihiisa. Tanna waxay noqonaysaa milestoneska wasaaradda caafimaadka laga rabay sanadka ugu horreeyey ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamza mid ka mid ah. Waxaa kaleeto ka mid ah mar dhow in wasiirku asagana uu furi doono bangigii kaydka dhiigga iyo isbitaallo badan oo hadda dhammaystirkooda gabagaba ay marayaan. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa waaye waa guul usoo weytay wasaaradda caafimaadka.
Hore runtii ma soo istaagin inaan wax badan dhaho oo wasaaraddii mas-uuliyiintii baa fadhida, laakiin inaan marka hore u hambaliyeeyo Soomaaliya haddaynu nahay iskugu hambaliyeyno maanta inaynu hirgelinayno centerkii ugu horreeyey ee ka jawaabista xaaladaha caafimaadka degdega ah. Waxaa muhiimaddiisa garan karaya runtii qof ku soo shaqeeyey baahida centerkan loo qabo. Sida hadda uu sheegay saaxiibkay Jalaal, waxaa waddanka soo maray in cudurro ka dilaaceen, laakiin aynaan haysan hal meel aynu xogteeda iyo maamulkeeda iyo la socodkeeda midna aynaan qayb ka ahayn. Marka taasi runtii waxay u tahay Soomaaliya ana leadershipka wasiirka caafimaadka haddee Doctor Cali Inuu nasiib u leeyahay inuu hirgeliyo mashruucaas, barnaamijkaas aadka u weyn oo Soomaaliya oo dhan xarunteeda nationalka ahayd maanta halkan caasimadda lagu daafurayo.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale.
Maanteeta waxaan u taagannahay maalin ay caafimaadka qaranka Soomaaliya iyo awaamirtii iyo juhdigii wasaaradda ay miro dhalayaan muddo kooban, ay miro dhalkoodana noqonayo mid wax bedel ku yeelanaya runtii guud ahaan dalka Soomaaliya. PHEOC oo Public Health Emergency Operating Center runtii waxay u tahay milestone. Waxaan rajeynayaa muhiimaddii ahmiyadda ay leedahay waxaa sheegi doona wasiirka, Wasiir Cali Xaaji, laakiin dhowr qodob ayaan halkan rabay inaan muujiyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay culays kale oo noogu soo kordhay ay u noqon doonto in wax walba oo emergency response ah oo aan waagii hore samayn jirnay si parallel ah ama mataqaanaa team walba ay isku dayayeen in dhinacooda ay wax ka hagaajiyaan, laakiin hadda ay noqon doonto inay leedahay meel center ah laga coordinate gareeyo caafimaadka qaranka, ayna diyaarin doonto informationada ugu waaweyn ee dalka uu u baahan yahay.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan. Waxa uu ka hadlay inay jiraan laba xarun oo laga hirgeliyey gobolada dalka, ee in lagu guda jiro qeybaha kale ee gobolada dalka iyo sida loogu shaqeyn lahaa bulshada.
Maanta waxay ku astaysan tahay maalin guul weyn oo ah shacabka Soomaaliyeed oo dadaalkeennii wadajirka ahaa ee aan ku ilaalinaynay caafimaadka iyo badqabka bulshadeenna aan meel fiican ka soo gaarnay. Waxaan la wada soconnaa xaaladaha degdega ah iyo musiibooyinka waxa ay ku dhici karaan waqti kasta, waxaana muhiim ah in la helo jawaab celin isku xiran oo adag oo waqtiyeysan, waqtigeeda ku timaado, si aan u ilaalino caafimaadka bulshadeenna. Asaasidda xaruntan waxa ay markhaati ka tahay sida ay nooga go'an tahay inaan helno jawaab waqtiyeysan oo wax ku ool ah xaaladaha degdega ah iyo badqabka bulshadeenna.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.